Shakhsiyaad magaca leh oo mucaarida ayaa ka mid ah 24 qof oo ay Itoobiya ku soo ogtay dacwada argagixisinimo. Eedeymahaas oo waxay la xidhiidhaan qalalaase isir ku salaysnaa oo dhowaan ka dhacay dalkaasi kadib markii la dilay heesaagii caanka ah ee Hachalu Hundessa, waxaana ku dhintay rabshadaha dhacay dabayaaqadii bishii Juun 150 qof. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka ayaa sheegay in dadka maxkamad la horgeyn doono maalinta Isniinta. Dadka dhaliila ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey inuu xidhxidho dadka mucaarida xukuumaddiisa. Jawaar Maxamed oo ah nin awood badan ku leh warbaahintaase yeeshee markii dambe noqday siyaasi mucaarida oo ay dad badani taageeraan una badan dhalinyarada Oromada ayaa ka mid ah dadka dacwadda lagu soo oogayo. Waxaa la xidhay bishii Julay markii ay ciidamada nabadgelyadu qabqabashada bilaabeen. Qareenkiisa ayaa Sabtidii ganafka ku dhuftay dacwadda lagu soo oogay, waxaanu ku tilmaamay mid aan sal lahayn. Oromada waa qoomiyadda ugu badan Itoobiya, waxay dhowr bilood wadaan isku soo bax ka dhan ah dowladda. Jawaar Maxamed oo ay hore saaxiib u ahaayeen Abiy ayaa ku dhaliilay ninka ku guulaystay abaalmarinta Nobel ee nabadda in aanu wax tallaabo ah ka qaban tabashooyinka muddada dheer soo jiitamayay ay qabaan dadka Oromadu oo ah qoomiyadda ay labadooduba ka dhasheen. Maqaal uu ku qoray cadadkii toddobaadkan ee wargeyska Economist ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa Abiy wuxuu ku sheegay in dadka ka soo horjeeda isbeddelka u wadaa ay doonayaan in ay abuuraan nacayb ay ku kala qaybinayaan dadka oo ku salaysan isir iyo diin. Dad badan oo dhaliila oo qaarkood aanay dalkaba joogin ayaa sidoo kale magacyadooda lagu daray dadka eedaysanayaasha ah, sida lagu sheegay warbaahin uu xeer ilaaliyaha guud ee dalku ku baahiyey bogga baraha bulshadu ku xidhiidho internetka. Waxaa kale oo eedaysanayaasha lagu soo ogi doonaa dacwado ay ka mid yihiin ku xadgudub sharciyada isgaadhsiinta iyo haysasho hub sharci darro ah. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaleeceeyey dowladda in ay toddobaadyo ku qaadatay inay dadka dacwad ku soo oogaan maxkamad lagu soo taago. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.